Madasha Mutadawiciinta Soomaaliyeed ee Somali Volunteer Work Forum ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabadda xuska Maalinta Bini'aadantinimada Adduunka, iyadoo sidoo kale munaasabadan lagu abaalmarinayay shakhsiyaadka iyo shirkadaha ku guuleystay inay ka shaqeeyaan arrimaha bini'aadantinimada sanadkii 2024. Munaasabadan oo ahayd mid heer sare ah ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, bahda waxbarashada, bahda caafimaadka, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Xasan Cali Axmed oo ah guddoomiyaha Madasha Mutadawiciinta Soomaaliyeed.
Kasoo qaybgalkiina sharaf ay noo tahay. Sidoo kale maanta waxaan wada maamuusi doonaa 12 qofood ay Madasha Mutadawiciinta Soomaaliyeed u garowsatay inay tahay 2024-ka dadka bini-aadanimada ka shaqeeya dalka Soomaaliya, kaasoo ah aragtideena. Aragtideena way gaabnaan kartaa. Waxaan rajeynaya in lagula tixgeliyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo agaasimayaasha guud ahaan. Juhdiga waa juhdi ay sameeyeen dhalinyaro Soomaaliyeed. Madashu waa madal ka kooban dhalin Soomaaliyeed. Waxaa iska diiwaan geliyey 15,223 qofood. Waxay ka shaqeysaa madashu 14 gobol oo ka mida dalka Soomaaliya. Madashu waxaa ka tirsan hablo, dhalinyaro, inamo, dad waaweyn, aqoon-yahano, noocyo kala duwan oo bulshada ka mid ah.
Sidoo kale qaar ka mid ah wasiiradii, xildhibaanadii iyo mas'uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay munaasabadan ayaa ku ammaanay Madasha Mutadawiciinta Soomaaliyeed howsha adag ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan ognahay inay jirin ama ay yarayd xuska maalinta mutadawiciinta la xuso, oon hadda arkaynay soo xustay waxqabadkeediina muujisay, iyo maanta waa maalinta bini aadanimada adduunka ah, ayadana ay xusayso, isla mar ahaantaana ay garatay in la muujiyo dowrka dadka muujiyey kartida iyo nafurnimada iyo waxqabadka bulshadooda, iyadoo dadku aysan isku ahayn dareen iyo isku faham mas'uuliyadaha noocaas oo kale ah. Runtii way mahadsan yihiin, waan bogaadinaynaa, si hordhacan ugu sii bogaadinaynaa insha Allahu tacaala.
Xadiis kaloo Nabigu calayhi salaam uu sheegayey uu lahaa mu'miniintu waa bunyaan yashuddu bacduhum bacdan. Dadka mu'miniintahay ayaga ayaa istaageera oo is muxuu ahaayey taakuleeya. Sidaas daraaddeed aasaaska takaafulka ijtimaaciga ama bulshadu in ay wax istarto diinta Islaamka asal buu ku leeyahay. Maadaama markaa inagu aynu nahay dad muslim ah oo diintii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu inooga tegey raadkeedii hayna, ahna dad Soomaaliya oo dhaqan leh, dhaqanka Soomaalidana uu ku jiro dhaqanka ah muxuu ahaayey iskaashiga iyo istaakulaynta. Waxa weeyaan waxa aynu ka faa'iidaysanay diintii iyo dhaqankii labadaba. Marka faa'iidooyinka laga yoolka laga gaaraya waxa uu yahay in ay bulshadu noqoto bulsho isjecel oo istaakulaysa.
Qofka ka shaqaynaya arrin bini aadanimo ama mutadawacnimo waa qof maaragtay aynu arkayno inuu ka wanaagsan yahay bulshada inteeda kale, qof alla garasiiyey shaqo maaragtay aakhiro uu abaal badan ku helayo inuu ummadda u qabto. Bini aadanimada marka laga shaqaynayo diin lama eego, dhaqan lama eego, midab lama eego, qabiil lama eego. Waa in qofka bini aadankaa ee duruufuhu ay la soo gudboonaadeen ama aan fursadaha helin la caawiyo. Runtiina inta garata waa in maaragtay Ilaahay u nimceeyo.
Dhammaan dadka howlaha caamka ah ka shaqeeya dhammaantood oo bahyaalkii aan tiriye ah dhammaantood iyagana camalkaasay ku jiraan. Bahda waxbarashadaa ku jirta, bahda caafimaadkaa ku jiraan, bahda siyaasiyiintaa ku jiraan, dhammaan dadkaas halkaan fadhiya bahahaas ayay ku wada jiraan. Runtii madasha waxaan uga mahad celinaynaa kuna bogaadinaynaa shaqooyinkii halkaa lagu soo bandhigay.
Runtii biniaadinkan waxaa ugu fiican kan dadka waxtara, naftiisana waxtara. In lays caawiyana waa waxa ummadda Soomaaliyeed heerkan ay ku gaartay ayna u baabi'i weysay, sababtoo ah 30 sano ummad dagaal ku jirta oo welina taagan oo caalamkana la tartamayso oo wax walbaba facility walbaba oo loo baahan yahayna wadankii helayo.
Waxaa markhaatiya Soomaalida inay kala dheereen ayna yihiin dad iscaawiya.
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud oo isna qaatay kelmaddii ugu dambeysay kulanka ayaa waxa uu bogaadiyey in maalintan muhiimka ah la xuso.
Dadka ugu mudan waa mahadsantihiin iyo abaalmarino qaaliba in la isugu daro, waxay la tahay inay yihiin dadka ugu horeeyo dadka arrimaha bini'aadinimada ka shaqeeyo ee tirada badan ee Soomaalida, sababtoo ah dadka arrimaha bini'aadinimada ka shaqeeyo waa dadka mas-uuliyad ahaan wax badanoo laga sheekeeyey wanaag iyo waayaba ay leeyihiin. Haddana waxaan aaminsanahay inay yihiin dadka haddaan nahay ka dowlad ahaan, xukuumad ahaan, in munaasabadaha ugu waaweyn iyo abaalmarinada ugu qaalisan ee dalka in la siiyo mudan, hadday ahaan lahaayeen dadka ka shaqeeyo arrimaha social sectorka ugu badan. Intaas kadib, gabagabadii waxaan rabaa inaan mar kale bogaadiyo, ammaano dhalinyarada mufakiriinta, aqoon-yahanada ah, fikiray habeenkan oo kale inay bulshadeenu ugu yaraan isxasuusiyaan dadka wax u taray in la yidhaahdo waad mahadsantihiin, la weyneeyo ayaguna inayna yaraahdo waad mahadsantihiin dadaalka iyo juhdiga aada geliseen inaad bulshadu dhiirigelisaan. Waa habeen aada u wanaagsantan in la dhiirigeliyo dadka howlaha mutadawacnimada ka shaqeeya.
Ugu dambeyn, madasha ayaa lagu abaalmariyey shakhsiyaad iyo shirkado loo arkay inay ahaayeen kuwii ugu dhaqdhaqaaqa fiicnaa arrimaha bini'aadanimada sanadkii 2024. Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.